Muuse dantiisa qaaska ah wuxuu ka hormariyey danta Somaliland, asagiyo qiranayo. Shiiqaas weliba wuxuu ka mid yahay dadka aad u dhaliila Muuse oo Ciro taageero. Kooxdii Wadani oday ka mida oo calacalayo oo shallaayay oo ka shallaayay codkii oo siiyey Wadani kadib wixii ka dhacay meeshii Heritage, shirkii Jabuuti Heritage, oo ina Abiib Maxamed Abiib iyo Somaliland kii yaraa gaabnaay oo dhahayay maxaabiista bilaa shuruuta lagu sii deeyo, hooyaday Hawiye waaye. Buur Madow waxaan idinla wadaagayaa Axmed Madoobe hambalyo dhahayo. Axmed Madoobihii 11,000 ciidan soo diyaariyey oo dowlad deegaanka ka keenay oo rabay in Qaatumo xoog lagu qabso, Somaliland dhulkeeda lagu boobo, ayuu u hambalyeynaya. Khatartaasoo Somaliland kaga diga. Maanta u hadlay Boqor Buur Madow. Khatarta idinku soo wajahan MOU-gii Somaliland Ethiopian sheekayda kaga wadaa Soomaaliya. Etoobiya way ka noqonaysaa heshiiska. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safar wuxuu ugu socdaa bishan dhammaadkeeda ayuu wuxuu la kulmayaa Abiy Axmed, shirku la kulmayaan. Waxaa lagu ballamay inuu Abiy Axmed ka tanaasulo arinta ictiraafka Somaliland. Abiy Axmedna wuu yeelay, garowna uu leeyahay inuu yeelo. Maxamed Abiib dad ku dheganaa u jeeday oo dhahay Maxamed Abiib hala qabto, airportka Hargeysa markuu kusoo tagaa lasoo dilo. Ma jirto, ma la qabanayo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib dadaa dirsaday, Wadaniyaa dirsaday, kooxda Yusra Hartiyaa dirsatay. Marka shaqo u qabanaya, shaqo qaran oo meesha u tagay, wuuna soo qabtay. Marka Somaliland ictiraafaan sugaynaa iyo Ciraan doortay, miraheedii maantaad haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin khatar ku ah jiritaanka Somaliland iyo waxaan rabaa sii jiritaanka Somaliland uga imaanayso gudaha Somaliland. Iyo waxaan kaleeto rabaa inaan ka hadlo, inaan fariin u diro dhammaan shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, iyo waxaan rabaa ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda weli talada dalka sii hayso oo isbuuca soo socda lagala wareegayo, sida Madaxweyne Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin iyo dhammaan intii SNM, mujaahidiintii SNM oo dalka soo difaacday. Fariin aan wada ayagana. Marka walaalayaal, marka hore hortakoodii waxaan idinla wadaagayaa, haddaan awal horay idinkaga digay arrin khatar ku ah jiritaanka Somaliland oo idinkaga imaanayso Soomaaliya, oo idinkaga imaanayso dowlad deegaanka Soomaalida, kooxdii argagixisadii Faadi Farmaajo, Caliyaro Cali wuxuu sheegi jiray wixii oo dhan, wixiina way dhaceen, ma garatay? Marka waxaan hadda idinkaga digayana way dhaceen. Marka aniga waxa waaye Somaliland siyaasadeeda dhexdhexaad kama ahayn weligay. Waxaan la jiray maalinkaan ogaaday Yusra Harti, maalinkuu ila soo wadaagay afhayeenka xisbiga Wadani Galaal oo igu yiri waxba ha ka sheegin beesha Daarood. Kaas waxaan ku yiri beesha Daarood waxbaa laga sheegayaa because ayagaa yiri hiil Harti, hiil Daarood, gala dagaalka, ayaa dagaalka iclaamiyey. Marka indhahay waxay rabaan in dadka mara ka saaraan. Xasan Sheekhna saas waa dowladdii Soomaaliya ceebta. Wuxuu yiri waxaan rabaa rabitaanka dadka SSC Khaatumo. Haabaad rabitaanka Somaliland ictiraafka ay rabaan, waxaa rabtiin looma jeedo waxa dadka kale Daaroodka rabo. Muuse Biixi waxaan idiin wadaa caawo oo kale shiiqii argagixisadii Fahdi Farmaajo, shiiqii Jabuuti u fadhiyey oo Ismaaciil Cumar Geele soo buriyey, soo raacdeeyey, soo ceyriyey, shiiqii oo qiranayo caawa oo sheegayo. Waxaan idiin wadaa dhahayo Muuse dantiisa qaaska ah wuxuu ka hormariyey danta Somaliland, asagiyo qiranayo. Shiiqaas weliba wuxuu ka mid yahay dadka aad u dhaliila Muuse oo Ciro taageero. Marka waxaan idinkaga digaya walaalayaal, haddana arrin kaloo qosallaan idiin wadaa. Kooxdii Wadani Oday ka mida oo calaacalayo oo shallaayay oo ka shallaayay codkii oo siiyey Wadani kadib wixii ka dhacay meeshii Heritage, shirkii Jabuuti Heritage, oo ina Abiib Maxamed Abiib iyo Somaliland kii yaraa gaabnaay oo dhahayay maxaabiista bilaa shuruud ha lagu sii deeyo, hooyaday Hawiye waaye. Bal beenta uu sheegaya Habargidir hadduu sheegto hooyadiis reer Xaaji Saleebaan. Marka ugu horreysa reer Xaaji Saleebaan waa dadka Habargidir ugu dhaqanka xun ayaa dhalay ninkan xildhibaankan la leeyahay Khaliif Axmed Khaliif, ninka la leeyahay Saadiq John. Maxaa saas u leeyahay? Waxaa ka dhashay Saadiq John oo kooxdiisa gurigii Jenaraal Galaal intay dileen, haddana gurigeennii shir kole ilaa maantadan idinla hadlayo gurigeennii waxaa naga haysto xildhibaankan naag dadka uu sheeganayo leeyahay Habar Gidir. Waa Habar Gidir, shaqo iskuma laha kooxdan Habar Gidir ee kaba ku duugtay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay tagtay beesha Cayr kaba ku duugtay dad Habar Gidir oo masaakiina. Marka waa Saadiq John, waa Farxaan Qaroole kii la dhahay kooxdii Farmaajo dishay, oday Xijaaraa dilay oo miino meel ugu xiray Farxaan Qaroole. Marka waxaas oo nijaasta oo balaayada ayay sheeganayaan Habargidir. Dadka Habargidir u dhasho Habargidirta difaaco. Sacadkiina waa joogaan, kuwii kooxdii Fiqi oo Ceydiid dilana waa joogaan. Marka anigaba kuwayga weyse uma dhowrno oo Caliyaro Caliyaa iga dhashay, Caliyaro Caliyaa iga dhashay oo waxaa iga dhashay Mahad Salaad oo nijaastii aabahay shirqooshay, ardaydii Xasan Daahir Aweys, balaayadaas. Marka anyway, waxaasoo dhan isku soo duub. Maxaan saas u leeyahay walaalayaal? Aniga waxaan waxaasoo dhan idinkugu sheegayay, waxaan soo ogaaday xisbiga Wadani, kooxda la magac baxday Yusra Harti, inayba maxaa la burburkii Somaliland ka shaqaynayaan. Afhayankooda igu yiri. Aniga cabaaraan aamusay. In qof wuxuu ku sheego inuu kusii sheego lama rabo, lama fiicno, laakiin maadaama ay badbaadadiinii ku jirtay ayaan idinla wadaagay. Moogi aniga Wadani maxay ga hadlayeen? Maxamuud Jaamac Galaal muxuu iga hadlayay? Si ixtiraam loo iisoo dhaweeyey oo iraahdo 3 beryaan ba la hadlaa isaga dhanba. Kabacdina blogan geliyey. Blogan waxaan u geliyey idinka dartiin, waxaan u geliyey aabbahay dartiis, cadowgii aabbahay dilay oo SSC Khaatumo nimanka la leeyahay, oday Xijaar iyo dadkaasuu difaacay, ciidamadii qaranka oo caayo ku digtay. Waayaan daro ciidamadii qaranka inay kulli Ciro u codeeyeen. Maxaa khatarteeda kusoo socdo Ciro idiin soo wado ayaan rabaa inaa idinla wadaago. Bal marka ugu horeyso, oday dhaqankii Somaliland Boqor Buur Madow oo koonfurta Soomaaliya tukada kahor idinkaga digi jiray muxuu sameeyey walaalayaal? Axmed Madoobe ayuu u hambalyeynayaa kursiga Axmed Madoobe. Arinta Axmed Madoobe haddaan idinka dabageeyo, arinta Soomaaliya ka jirto, dowladdii Soomaaliya ayay waxay sameysay waran lagu soo qabanayo Axmed Madoobe oo lagu soo xirayo maadaama uu noqday hogaamiye kooxeed Daarood. Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii madaxweynihii Hirshabeelle oo maxaa la yiraahdaa xukuumaddii Farmaajo ayaa sheegay, oo nin Xawaadlaha reer abtigay, maasha Allah, in abtigay Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yiri Soomaaliya waxaa doorasho qof iyo codol lugaha ku dhegan hogaamiye kooxeedyo Daarood sida Siciid Deni oo kale iyo Axmed Madoobe. Arrinta kaleoo yaab kale oo Somaliland raba inaa idinla wadaago, hadda ka horna idiin sheegay, Axmed Madoobe inuu soo diyaariyey, dowladda Soomaaliya kasoo maqlay saraakiil ku jirto, 11,000 ciidan inuu diyaariyey oo yiri waxaa lagula dagaalayaa SSC Khaatumo. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekhna ka diiday oo yiri ma jirto dagaal nimankan, dagaalkii Shabaab ana iclaamiyey, soo geli dagaalkii Shabaab. Axmed Madoobe waa diiday. Dagaalkooda horta koodii meeshaasoo ka bilaabay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh reer Somaliland inuu idiin hiiliyey waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe maanta soo xirayaa. Axmed Madoobe 11,000 ciidan oo cagdheera wuxuu diyaariyey oo Etoobiya ka keenay, qaar oo dareeskii u geliyey Soomaaliya inay yihiin daraawiishtii Puntland, Jubbaland, inay yihiin daraawiishtii Jubbaland. Waxaa loo soo waday Laasacaano in Somaliland lagu burburiyo. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa diideen. Waxaa la yidhi ciidanka hala qarameeyo, ciidan qaran ha laga dhigo, ciidan beeleedka ha laga bixiyo oo Daarood Daarood iyo hiil Harti iyo balaayo sheeganayo ha laga saare, ha la qarameeyo. Wou diideen. Siciidanina wou diiday, kanna wou diiday. Waxaaba dowladda Maraykankan ay u tababartaa inay argagixisada la dagaalaan. Argagixiso lama dagaalaane, Jubbaland shacabkeedii iyo Hawiyihii meesha deganaay, Jareertii, Baajuuntii ay ku caburiyaan. Marka alxamdulilah, ra-iisul wasaare Xamse inuu cadaaladda u hiiliyey, uu kasoo horjeestay Daaroodkiisii. Ra-iisul wasaare Xamse waxay ugu bixiyeen Xamse marxuum, sidaas ahayd. Anyway, sheekadii aan ku dheeraynin. Axmed Madoobe doorasho boobo wuxuu ka sameeyey Jubbaland maalin dhaweed uu boobay oo dadkii oday dhaqameedkii kulli qaylinayaan, waa soo gelinaya meesha. Marka doorashadaas oo boobay yaa u hambalyeynayo? Kooxdii Wadani, oday dhaqameedkii Yusra Harti, Waxa Buur Madow, kooxdii ciidamadii SSB oo wixii hadday maanta soo shalayna qaylinaya. Marka Buur Madow waxaa idinla wadaagaya Axmed Madoobe hambalyo dhahayo. Axmed Madoobihii 11,000 ciidan soo diyaariyey oo dowlad deegaanka ka keenay oo rabay in Khaatumo xoog lagu qabso, Somaliland dhulkeeda lagu boobo, ayuu u hambalyeynaya. Khatartaasoo Somaliland kaga diga. Maanta u hadlay Boqor Buur Madow, bal dhegeysta kooxdii Wadaniga ku faana ay shaatigii huruudda qabo.
Baan oran lahaa ummadda uu sii kala fogeynaya. Hambalyo kale, anugu weligay siyaasadda dhex kama noqdo. Waxaan hambalyaynaynaa doorashadii ka dhacday Jubbaland ee Axmed Islaam baan hambalyaynayaa, maadaama aan dalkii ka yimi.
Wuxuu u hambalay goorma? Meeqa sana idin dhahaya? Ninkan waa double agent. Boqor Buur Madow waa Shabaab, Al Ictisaam ayuu u shaqeeyaa Somaliland. Markuu soo galaya beenoo idiin sheega, waa idi qiyaameeyey. Wuxuu yiri siyaasadda dhexdhexaadan ka ahay. Haddana maanta wuxuu leeyahay aniga siyaasadda dhexdhexaad kama noqdo. Intaasaaba lagu soo xiri karaa, ma fahamteen? Marka kooxda Cire, aabbahay muxuu yiri? Allah u naxariiso Jenaraal Galaal, wuxuu yiri Fahad iyo Farmaajo waa xukuumadoodii, waa dadkii Soomaaliya godka ku ridi lahay, wayna dhacday, godkii ku riday. Anigana maanta maxaan idin leeyahay? Kooxda Wadani waa kooxdii Somaliland. Anigoo Jenaraal Galaal i dhalaa idiin sheegayo, aqligii aabahay Jenaraal Galaal igu jiray, dhegeysta, ma garateen? Waxaan idiin sheego dhan waa wada dhaceen. Waxaan idinkaga diga waa dhaceen. Shirkii dowlad deegaankan idinkugu shiraya idiin soo tabiyey way dhaceen. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan aniga maxaan u samaynayaa? Isku cadowaana, cadowgeenna waa Afweyne rajiim iyo Daaroodka cuqdadaysan uu Afweyne rajiim difaacayo, sida Faarax Macalin, xildhibaanka xeryaha qaxootiga Faarax Macalin, sida maxaa la yirahdaa, Mustafa Cagjar, sida Farmaajo, sida kooxda Puntland, Morgan, qashin oo dhan. Marka dhibaatada adiga ku haysato ku imaanaysa waxay tahay gudaha Somaliland ayay dhibaato kaaga imaanaysaa. Yusra Harti ayaa cadowgii lugaha kuu qabanayso iyo Cire, odaga Cire laleeyahay madaxa gambarkaale. Hadda ka hor aniga waa idinkaga soo digay oo SNM caayay oo hortiina ku caayay. Marka aniga waxaan isdhahay shacabka Somaliland waxaaba is iri ma xasuuqii Afweyne u xiiseen Ciro Aabasiyaad aaminsan oo Xasan Sheekh Aabasiyaad uu aaminsan yahay, laakiin Xasan Sheekh ree abti fiican uu qabaa, Xawaadle, Sambalooshe iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, sterinka bawrka waa lala hayaa, nimankaasaa la taliyo oo dhaho, ma garate? Daaroodka dulmigaa ka yeerin moogiya. Xasan Sheekh abgaalkiisa waa Abgaal, Yusra Harti waa isku mid. Kooxda Yusra Harti Wadani iyo Abgaalka Daarood haddaynan arkaynin oxygen ma qaadan karaan haddaynan qof Daarood hore maraynin, ma garate? Waa waxaas. Marka Somaliland waxaa laga rabaa inay kala doorato. Waxa waaye wixii dhaca way dhaceen doorashooyinkii, laakiin weli ilaa hadda fursada haysataa ilaa December 12-keeda laga gaarayo. Talaan idiin soo jeedinayaa. Marka bal Buur Madow hadalkiisa aan sii dhamaysano. Kowdii muxuu sameeyey? Wuxuu u hambaliyeeyey ninkan laleeyahay Axmed Madoobe. Bal sii dhegeysta.
Ceerigaabo xoogaa shaqaaqaa baa ka dhacday, waxyeelaa ka dhacday, dad baa ku dhintay. Waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaanteedba dadkaa ku dhintay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxgaradka beelaha Sanaag doc kastay ka soo jeedaan waxaa ka go-an halkaa in nabad lagaga shaqeeyo. Waa ka wada hadalnay, waa ka tashanay wixii xumaaday in la saxo. Xukuumadda cusub iyo xukuumaddii horena labadubana way ka shaqaynayeen. Waxaan idiin sheegayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lagu yaqaano inuu dadka isu soo ururiyo, inuu markii labadii wiigee u dambeeyey aanu shaqo kale qaban oo ka shaqaynayay arrintaa Ceerigaabo sidaa wax dambe uga dhaceen, oo uu la xidhiidhayey cid kastoo ay arrintaasi qusaysay oo waayeelah. Dalkii haddaa war iga fili lahaydeen, doorashadu intay dhacday horta sarifkii cirka bariga 14-kaa 900 9,000 buu dib ugu soo dhacay. Dhismihii iyo ganacsigii iyo meheradihiina gacmaha daalayoo habartii shaha karinaysay waxbaa la kala iibsadayoo dadkii waa wada fadhiistayoo laydho qabow baa horta dalkii martay. Dadku dad xidhxidhtay ahayd oo lacagaha xawaaladaha waa laga qaatay. Waxay meeqa dhibaata dhacda, dad badan baa shakiyey, akoomadii lacagtii dib baa loogu celiyey. Horta intaa waan idiin sheegayaa. Dowladdii horena dhibaatay lahaydoo nimo wejigooda la akhriyay ahaayeenoo hadday cadhaysan yihiinna markiiba wejigoodaad ka cararaysa, hadday wanaag ku hayaanna markiiba waxaad ka wejigoodaad ku soo guri jirtay. Tanina ma dhibaatada oo Niman diblomaasiyiinaa loo dhiibay. Waxaan u malaynayaa dhowr boqoloo qabiilba, afar 200 iyo dheeraad qabiil baa Cabdiraxmaan Ciro la kulmay. Nin cadhaysanina kama soo bixin, nin quro muraadkiisa uga soo fulayna. Diblomaasiyadduna dhibaatadaasay leedahayoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka walaalayaal, kooxdii Wadani waa wiilkan yarka.
Saaxiibayaal,
Marka waxaan idiin sheegayaa sheekadii roolsku isbedelay Soomaaliya. Shalay hadday hiil Harti iyo balaayo iyo Daaroodka cuqdadaysan u hiili jirtay, maanta waran ay u jirta, waa lasoo qabanaya. Axmed Madoobihii uu hadda Boqor Buurmado u hambalyeynayo, Axmed Madoobena amiirada Shabaab amiir weyn oo kamid oo ahay, beesha caalamka la dagaalin jirtay oo ilmihiisa xataa qaara daroon lagu dilay. Marka hadda wuxuu leeyahay Shabaab ka toobad keenay. Wuu diiday dagaalkii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo iclaamiyey Shabaabka lagula dagaalaya inuu kasoo qayb gala, asiga iyo kii kale Siciidani waa diideen. Marka waxaan ku sheegayaa, Somaliland beesha Daarood ayaa gacan ku dhigtay. Somaliland waxaa remote-ka looga hayaa Faarax Macalin, xeryihii qaxootiga Kenya, sida u ammaanaya Cira maalinlowda oo maqlayseen, iyo doorashooyinkii Somaliland iyo maxaa la dhahaa, Yusra Harti iyo waxaas. Iyo marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, annaga haddana lagu cay jiray Hawiye Daaroodka uu kabaha u qaada, maanta kabaha waxaa u qaadayo Daarood oo taladii dalka ugu sarreysa Soomaaliya, Somaliland ku fariisanayo nin aabasiyaad aaminsan oo Ciro la yiraahdo oo SNM-ta caayay, oo waxaan ku leeyahay, maxaa la yirahda, yiri waa qalad in saacadan la sheegto mujaahidnimo iyo saan, oo haddana yiri, maxaa la yirahda, wadahadallaha lala galo Soomaaliya, oo waxaasoo shirara la galay, waxaasaa taladii dalka Somaliland la wareegayo. Daaroodkii marka iyay ka qaylinayaan Soomaaliya, Xasan Sheekh ay ka qaylinayaan, yay u hambalyeynayaan Ciro iyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay, khatarta Somaliland haysato waa nimanka Yusra Harti la leeyahay, ha laga qabto Somaliland, ma garatay? Waxaan kaleeto, walaalayaal, idinla wadaagaya kooxdii Wadani oo ka shalaysay, maxaa la yirahdaa, doorashadii ninkaa la leeyahay Ciro, isla kooxdoodii oo ka shalaysay ayaan idinla wadaagaya, oo tiri, maxaa la yirahdaa, maxaan u dooranay Ciro, codkeenna maxaan u siinay? Saacadan ka bacdi kasoo shalaynayo. I mean, it's too late, saacadan wax laga shaleeyo maba aha. Marka Dhegeysta bal odaga yarka ah.
Asalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiinba waan idin wasaaday meel kastoo kala joogtaanba. Maanta waxaan u soo galay oo iga cadhaysiiyey laba waxyaalood aan arkayba oon dadka u soo bandhigayo dadweynaha reer Somaliland. Waxa weeyaan, wixii la sheegayba waxbaa ka jira. Dowladdii Muuse wixii ay sheegi jirtay yaa imika inagu soo cad, yaa soo baxay. Dadkaynu islahayn ayn la lahaa waxay ku xidhan yihiin Soomaali weyntii ayaa maanta markii Xisib uu guulaystay waryaa madaxa la soo kacay, iyagoon isqarinayn cadaystayba. Imaka kii yaraa ina Khaliif la odhan jiray si toosabaa u bareerayba, uu ku leeyahay waa in maxaabiistii aynu halkan ku haynay si bilaa shuruudii loo sii daayaa. Kalab kalab dhalay kuwa iyaga xaggeed geynaysa naga xidhnaayo Isaaqa ahaa. Warya, ma dal dirti ah oynu ogeyn inay dad laayeen, soo duuleen, inay meelo kale ka soo duuleen, warya ayaa leedahay sii daa? Kuwa iyagina sidii loo galaayey waxaan maqlay ku leeyahay inay kuweeni dabaal degayeen markaan yani markaan guulaysanay dabaal degayiin buu leeyahay. Yani waxa weeyaan waa laydii kuwan baa sii daynaya weeye, oo kii Muuse ka beer jilicsanaa. Arya adeer, iska sii daa maha, shuruud weeyaan. Wax la iska sii daaya ma jiraan, waxbaa lagu kala bedeshaa. Waxa weeyaan kuwa ayagaa noo soo daa, kuwiinana waan idin soo daynaynaa. Taas waa mid. Markaa waxaa leeyahay inan ka yar baa sheegayaa, war kale baad war fakfakda kala fadhiisa waddanka. Saaxiibkiina waan arkaynay maanta inuu Jabuuti halkaa uu ka muuqday markuu diyaarisi fuulaynaa, waa arkaynay uu halkaa uu la taagan yahay Yaa ninkii Fiqi aynu ogeyna cadowgeenna ahaa ee wixii ee waxba inoola hadhi oo yidhi maantana apology baan bixinaya halcanka. War waxaas waxba ka aqbali mayno, lase apologygaaga oo lagu soo qasbay waryaha oo layidhi geedoole cusub baa dhalatee, waa intaas wax iska bedelaan ilaa imaka iyo qaar reer Khaatumo ah ayuu la taagan yahay been. Ilaah baan idinku dhaashiyey, shalayba xabiska laga soo daayey oo aynu ogeen wixii ka dhacayay iyo maslaxaadda waar Muuse soo daa waar caynkan ayaa maantana si toosa waxaa filayaa Cirow adaa ka dambeeya. Cirow, haddii aadan adigu aad dirtayna, war Heritage waxaan yaree la yidhaha waayo waa Soomaaliye, maxay naga gala innaka? Qolada Heritage la yidhaahdo Soomaalimeyn bay wadaan iyo siday Soomaaliya iyo wax isku keeni lahayn. Innaka maxay naga 15 ka qaybgalkooda?
Marka walaalayaal, waa kaasaa.
Cirow, haddaad og tahay oo adigu
Odagan wuxuu ka tirsanaa kooxdii Wadani u codaysay. Maanta wuu ka shaleeyay, runtiiyuu soo taabtay, ma garatay? Runtiiyuu soo taabtay. Marka wuxuu ogaaday inay kooxda Wadani iyo Ciro ay wadeen, maxaa la dhahaa, Soomaali weyn. Shirkii Heritage lagu qabtan inuu shirqool Somaliland loo dhiga ahaa, Ciro iyo kulli raalli ka yihiin. Hadda wuxuu leeyahay odaga, waa soo gelinaya videogiisa meeshaan, wuxuu leeyahay haddaadan waxaas raalli ka ahayn ma hadashiin, maad shir jira ayd qabatiin. Ma hadlaayaan because waxay isla aaminsan yihiin. Galaalkiyaaba sheegay hadda kahor, wuxuu yidhi kooxda Wadani waxay mar walba isla dhakiyaan Soomaaliya ugu jawaabi la'yihiin iyo Jabuuti. Waa wax waaye, waa shakiya ku jiro. Shakigoodina maanta hadda banaanka u soo baxay. Waa waxaan idinkaga digayna, waa wuxuu aniga igu yiri, xataa qaarkood ugu yiri, maxaa la yirahdaa, Muuse qaladka iskale, Somaliland qaladka iskale, huwanta way leeyihiin Laascaano, ciidanka Somaliland waa inay kasoo baxaan. Marka dad saas u hadlayo, Daaroodkiina dhahayaan waxba laga sheegin, Yusra Hartiyaan nahay, talada dalka kuwaas hadda la wareega waa in laga qabtaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay khatarta idinku soo wajahan MOU-gii Somaliland, Ethiopian sheekayda kaga wadaa Soomaaliya. Etoobiya way ka noqonaysaa heshiiska. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safar wuxuu ugu socdaa bishan dhammaadkeeda ayuu wuxuu la kulmayaa Abiy Axmed, shirkula kulmayaan. Waxaa lagu ballamay inuu Abiy Axmed ka tanaasulo arinta ictiraafka Somaliland. Abiy Axmedna wuu yeelay, garowna uu leeyahay inuu yeelo, ma garatay? Abiy Axmed wuxuu hadda ka sugayaa waxa waaye dadkii dhan si xunaad u gasheen, anigii xogta idiinsoo gudbin jiray si xunaad noo gasheen. Rajadii Somaliland loo qabay waxaa la wareegay dad afweyne rajiim. Maxay SNM-ta u dagaalantay? Maxaa loo dagaalamay haddayba end resultiga sidaa noqonayso? Marka walaalayaal, arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Marka waxaan leeyahay ninkaan la leeyahay Maxamed Abiib, dad ku dheganaa ujeeda oo dhahay Maxamed Abiib hala qabto, airportka Hargeysa markuu kusoo tagaa lasoo dilo. Ma jirto, ma la qabanayo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib dadaa dirsaday, Wadaniyaa dirsaday, kooxda Yusra Hartiyaa dirsatay. Marka shaqo u qabanaya, shaqo qaran oo meesha u tagay, wuuna soo qabtay. Marka Somaliland ictiraafaan sugaynaa iyo Ciraan doortay, miraheedii maantaad haysataa. Aniga hadda waxaan ku leeyahay weliba waxawaaye rajaad leedahay, weli waxaad leedihiin rajo. Waxaan usoo jeedinayaa fariin ciidanka. Horta marka ugu horeysa waxaan idinla wadaagayaa Muuse Biixi qofka uu ahaa Shiiqii Farmaajo oo maxaa la yirahdaa, la yiraahdo Sheekh Bashiir la yiraahdo jeclahay, oo maxaa la yirahdaa, waa kana oo ka jawaabayo.
Sport Checks Cyber Day.
Sorry, commercial soo gale. Sheekh Bashiir oo hadlayo oo dhahayo Muuse Biixi wuxuu Somaliland usoo Dhegeysta.
Jiyada darisknimada iyo Doorasha ka dhacday Somaliland, waxaa soo baxay madaxweyne Ciro, sida aad la socoto sheekhana. Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti madaxweyne ka ah markii uu ahaa.
Waxaa la yidhahdaa Sheekh adiga Axmed Bashiir la yidhahdaa, waa Sheekh Al Ictisaam, argagixisada Shabaab aad u taageero. Waxaas Jabuuti kasoo ceeriyey Ismaaciil Cumar Geele maruu rabay fikirada Shabaabka inuu Jabuuti ku abuuro oo dowladda Jabuuti wax laga siiyo xubno iyo wax iyo maxaa la dhahaa iyo siyaasadda wax ku yeeshaan. Ismaaciil Cumar Geele sheekadii ku fahmay soo celi. Waa saaxiibka koowaad Fahad Yaasiin, argagixisadii Fahad Yaasiin oo dowladdii Soomaaliya laamaha amniga kulli Shabaab ku taxay.
Oo Caliyaro Cali iyo ardaydii Xasan Daahir Weysi kulli ku taxay, oo ilaa hadda Xasan Garguurte, Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli ku jiro, cleanupkeeda weli hadda la wado. Bal dhegeyso, wuxuu sheegayaa sheikhan oo maanta ku markhaati furaya wadani dhaba inuu yahay Muuse Biixi iyo Kaahin, maxaa la dhahaa, especially khaasatan Muuse Biixi ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku haystay basabor Jabuuti, wuxuu haystay dhaqaalo iyo ganacsi yar oo Jabuuti, wuxuu ku qabay accountyaal ku lahaa, lacagtiisii wuxuu uga sabray iyo wixiisii noloshiisii Jabuuti saaxiibayna ahaayeen asaga Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu uga tanaasulay wax walbo jiritaanka ictiraafka Somaliland. Marka Muuse Biixi inuu ka wadanisan yahay Ciro. Ciro shalayna aabisiyaad uu dhahay meeshuu fadhiyey. Muuse Biixi dalkan usoo halgamanay, sidaasaad u gasheen reer Somaliland. Marka aniga ugu dambeyn hadhow ka hadlaya.
Muuse madaxweynaha, memorandum of understanding MOU dii la sameeyey, waxyaaba badan baa ka cakirnaa hadda, laakiin isbedelka noocaana waxaa ka muuqdo inuu xoogaa ku faraxsan yahay isbedelka, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba. Marka asaga markaan fiirino istaraatiijiyan, akhriskaaga markaad eegto, caynkee ayay mathalan doorashadaasi isbedelkan saameyn ugu yeelanaysaa Ismaaciil?
Horta dagaalka Ismaaciil iyo dhex maray Muuse Bixi wuxuu ahaa dagaal isagana laba waxaan siin karnaa macno si istaraatiiji ah. Dagaalka wuxuu ahaa dagaalka markuu madaxweyne Geela uu dagaalka gelayay, caqligiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dhabarku iga toogtay. Waad gartay ma? Arrinta cilaaqada ay lahaayeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar cilaaqa shakhsiya weeye, waa cilaaqa shakhsi ah, waa kuwii iyo dumar isa siinayay.
Marka videoga dheer yahay, marka waxaan soo gelinayaa Muuse.
Ismaaciillo isku keenay. Waxaa la ballansanaa bilo kadib, laakiin sahan daba wuxuu tagay Etoobiya.
Yeah, it was next day, maalinta ku xigtay.
Isla markiiba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda, waxay dhahdeen dhabarkuu naga toogtay. Suu dhabarkaaga toogtay? Muuse wuxuu ka shaqeynayaa dantiisa iyo danta dowladdiisa iyo danta istaraatiijiyadiisa. Aduna ka shaqeysaa dantaada iyo dowladda istaraatiijiyadaada. Saa waa inaa u fahantiin. Marka waxaa la dhahdaa jira si istaraatiijiya marka loo fikirayo si mida wax loo arkaa, ama waa lasku waafaqaa ama lagu kala tagaa, laakiin si marka loo fikirayo qalbiga laga fikirayo waa saaba dhacda. Arrintaasi waa ko weyaan. Arrin labaad baa jirta. Waxaa jirta lacagaha dhex maray iyo xoolo iyo guryo iyo alaab iyo baanan iyo waxbaa dhex maray. Waxaa dhex maray marka ay Muuse kursigiisa noqotay iyo mustaqbalkiisa, wuxuu u arkay inuunan Muuse waxaa lacagta Jabuuti u taalayaan inuu iska ilaawo. Marka isagu wuxuu laakiin waa soo xerayso, gacantaad ku haysaa xoolihiis oo dhanba.
Ismaaciil wuxuu islahaa kaama maarmi karo.
Kama maarmi karo.
Maadaama bangiyadaada iyo lacagtiisii badankeeda ay taalo.
Taalo. Laakiin muxuu sameeyey? Markii doorashadu ay imatay 80% buu dhinaca kala tagay. Cabdiraxmaan baa loo soo diray lacagta isaga loo soo diri jiray markuu doorashada gali jiray.
Muuse la siin jiray.
Raggii xoolaha lahaa ee weliba reerka Muuse ahaa ya ee dowladda Jabuutina la shaqaynayay.
Marka walaalayaal, waa kaasaa cadowgii Somaliland ayaa wuxuu ku markhaati furayaa Muuse Biixi inuu wadani dhab ahay, inuu maxaa la dhahaa Somaliland wax walba oo asaga shaqsiyan u haystay, xataa dhaqaalihiisii, xoolihiisii, hantidiisii uga tanaasulay ictiraafka Somaliland iyo Somaliland inay magac yeelato. Marka sideed uga abaalgudeen reer Somaliland? Aan la hadlayaa horta koodii, waxaan la hadlayaa reer Somaliland, reer Somaliland, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse waad ka codayseen, miraheedii maantaad haysatiin. Maxaad ugu dhegantihiin ina Abiib? Maxaad loogu dhegan yahay? Big deal ugu arkaysaa Heritage wixii ka dhacay Heritage Somaliland lagu soo bahdilay. Bahdilaadka weyn taas ma jirto in maamul goboleed SSC Khaatumo la dhaho iyo Somaliland isku meel laga dhigo oo isku oo haddana calankii Soomaaliya heesteedii la qaado oo Somaliland la xurmeynin, because maamul goboleeda lagu arkaa, ma garatay? Marka xildhibaan Abiib dadaa soo dirsaday, kooxda Wadani, Yusra Harti, Boqor Buur Madow iyo kooxdiisii iyo Wadani ayaa soo dirsaday, ma garatay? Kooxdii buuraha fuulayay oo maxaa ciidamada dhabarka Somaliland ka tooganayay, Faysal Boota. Arrinta kale aan rabay inaan idiin sheego oo kaga wad MOU-ga horta ka sabar, ma garatay? Kiss goodbye ee ictiraaf Etoobiya way kaa noqotay. Etoobiya waxa waaye muhiimadda Somaliland u leedahay Markaad Afweyne hub ay sii jirtay, SNMta hubay siisay. Marka Afweyne idin rusheynayay, duqeynayay, qaxootinimo ayay magangelyo siyaasadeeda siisay oo idin soo dhaweysay, ma garatay? Dadkiiniyo meesha ku dhibaataysan Etoobiya, Somaliland kaliya uma heline, Soomaaliyana waa u helisay. USC dii aabahay hubka ku dagaalamayay Afweyne ku saaraya xaguu ka keenay? Waxaa laga keenay Etoobiya. Waxaa keenay nin Mursade oo la yiraahdo USC da dhisay oo la yiraahdo Cali Wardhiigle, maasha Allah. Hadduu nool yahay maaqani in kale. Ninkaas waa ninkii asaasay ururkii USC oo Generaal Cidiid markii dambe la wareegay kooxdiisii oo Generaal Cidiidna dileen mooryaantiisii. Mooryaana la wareegtay USC da markii dambe, Generaal Cidiid ay dileen. Generaal Cidiid markuu la heshiiyey walaalkiisa Cali Mahdi ay kusoo horjeesteen, waxay dhaheen uu rabay inuu u tanaasulo, way dileen mooryaantii oo Cidiid. Marka Allah u naxariisto Generaal Cidiid aan leeyahay isagana. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, USC dii waxaa hub sii jiray, hubkii aabahay Afweyne wadanka Xamar uga saaray waxaa keenay Etoobiya. Etoobiya markii dagaalkii 77 Afweyne wuxuu u galay, ma rabin inuu Cagdheerta ilmaadeeradiisa, reebtigiisa inuu xoreeyo ma rabin, saraakiisha inuu ku laayo. Aabahay wuxuu yidhi inqilaab uu ka baqay, saraakiishii ugu magaca weynaay ayuu laayay, khaasatan reer waqooyi. Marka waxaan leeyahay waa ayaan daro adigoo reer waqooyi, weliba Isaaq adigoo ah, ayaan darro ka weyn ma jirto adigoo Isaaqa inaad maanta Yusra Harti sheegatid. Daarood waagii Afweyne markuu ku dilaya, ku xasuuqaya, Isaaq yaa ka tahay maan ku dhihi jiray. Maanta inaad adinka iskala gurgurtiin, Isaaq yaa ka tahay, Isaaq hebel waa hebel, no, madaxa lagaa gooyin, Isaaqnimaa lagu dilay, ma garat? Guryaha habeenka lagala soo bixi jiray dadka oo aabbahay noo sheegi jiray iyo hooyaday, Allah u naxariistee, janna fardowsa Allah ka waraabiyo waalidiinta marka iyo kulligeen dhammaan waalidiinteena. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Afweyne idima kala jeclo, Daarood idima kala jeclo. Aniga Daaroodka qaraabaan la ah, waxay dhahaan, maxaa la yirahdaa, siday idiin necab yihiin haddaa ogaa laheedeen. Waxa waaye animaba kaaga sheekeyna, indhahada ku aragtay wax Laascaano ka socdo, ma garatay? Marka iidoor lagu yaqaanaa, iidoor Yuhuudda waa ka daran yahay, waa in la cirib tiraa, waa in la xasuuqaa. Iidoor ayaa oo mise yaa Daarood. Adigana waxaa leedahay Yusra Hartiwo. Bal ninka nin faciisa Boqor Buur Madow oo kale. Hadda arrinta kaleeto khatarta la raba inaan idiin sheego waxay tahay, nimanka naagaha Daaroodka qaba iska ilaaliya, ma fahamtay? Talada dalka yaa loo dhiibin nimanka naagaha Daarood qabo, naagaha nimanka Daarood qabaan, naagaha meelaha qaylqaylinayo, Muuse caynayo oo dhahayo cuqdad baa jirta, cuqdad baa idin hayso dhahayo, kulli ayaga cuqdad haysaa oo niman Daarood guryaha ujijiifaan. Hargeysay kula joogtaa, Muuse caynaysaa, waxay ku leedahay cuqdada Sahra Halganay caynayaan, Sahra Halgan oo SNM-ta u heesaysay, SNM-ta xabad lagu tuurayo. Somaliland waa ka quustay, mar dambe waxaan kama soo hadlaya. Laakiin hadda waxaan kugu sheegayaa, rajaa weli leedahay xukuumadda, weli ciddi lama wareegin. Arrinta caawa ugu soo gala ugu muhiimsan meesha waxay tahay, shacabka Somaliland caalamka waa inaad tustaa mudaharaad looga soo horjeedo nimanka Wadani, abaabulka ay ka wadaan Heritage Somaliland, MOU-ga Etoobiya ka noqotay. Etoobiya maxay kula shaqaynaysay? SNM tahay kula shaqaynaysay. Etoobiya ma rabto aabasiyaad, Siyaad Barre nacabtahay, Etoobiya ka qabtaa. Muuse kooxdiisa iyo SNMta waxaa loola shaqaynayay waa dadkii Afweyne dumiyey. Etoobiya aqliga qabtaa, Afweyne dadkiina wowlaaye, Soomaalina wowlaaye, Amxaarana wowlaaye, wax natiijana gacan kuma haya. Cagdheertiina weli waa qaxooti ilaa hadda, dowlad deegaankay kasii qaylinaysaa, hiil Hartay, hiil Daarood ay leedahay Etoobiya. Markuu Xasan Sheekh hadda heshiiska la galo bishan dhammaadkeeda ay ballansan yihiin, oodaa laga soo qaadaya Cagdheertii meesha ku jirtay, ma garatay? Buhoodle iyo meelahaas ay kasoo dagaalamayaan. Marka waxaas Xasan Sheekhna wuu idin hiiliyey, Cagdheertii wuxuu idinka qabtay ciidamadii. Waxaa la rabaa Daraawiishtii Jubbaland in la qarameeyo. Axmed Madoobe gaajo ku dilay Etoobiya. Kenya lacag sii jirtay, Kenyana way ka goosatay. Hadda Kenya waa waxa xiriir qalinkaa lagu dhameeyey wax walba. Xasan Garguurta wuxuu yiri ka baxa wadanka, caalamkii hordhigay. Kenya alaabteeda way goratay dekada Kismaayo oo Axmed Madoobe kaligiisa kusoo haray. Axmed Madoobe wuxuu dagaalka u kicinayo maamul goboleed dhulboob, cidda maxaa ku taqaanay? Maamul goboleed kalento Daarood ayaa Jubbaland laga dhisayaa, maamul SSC Khaatumo. Shirkii wadatashigai oo maalin dhaweed Xasan Sheekh oo Axmedoobe ka kacay, maxaa lasku dagaalay? Axmedoobe wuxuu yiri waxaa lasku dagaalay, Axmed Madoobe wuxuu yiri Khaatumo SSC waa in laga soo qaybgeliyaa. Xasan Sheekh wuxuu yiri Khaatumo SSC ku meel gaar waaye, waa inay shuruudihii soo buuxisaa, ay soo qabataa gobolka Sanaag. Marka hadeertaan waxa waa Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay Axmed Madoobe lasoo qabanayaa. Axmed Madoobena ciidan wuxuu ka dalbaday backup, Liyu Police maal dhahaa, Mustafa Cagjar ciidan usoo diray. Marka intay dadkaas waxaas ku mashquulsan yihiin, Ciidanka qaranka Somaliland waxaan idin leeyahay, wadanka inqilaab xoog ku qabsada, Itoobiyana u waca intaan hadda Xasan Sheekh shirka la gelin. Waxa ugu muhiimsana hadda usoo galay waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa, Etoobiya waxay rabtaa inay ka tanaasusho MOU-dii. Si ayna uga tanaasulin, Muuse hantidiisii uu ka tanaasulay, wax walbuu ka tanaasulay. Maanta ciyaal yaroo dhashii faqasha inay Muuse u hanjabaan adigay gafka ugu tahay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, waxaan ahay, maxaa la yirahdaa, waxaan ahay markhaatiga nool, ma garatay? Tii Afweynena waa joogay, tanna waa joogaa. Taariikhiya aniga ma joogin dagaalkii markuu dhacayo, waddanka waa kasoo baxnay, alxamdulilah, anagoo yaryar, laakiin aabbahay guri ku duqeeyeen. Gurigaas maanta haddaa ku jiri lahaa waa dhimo lahay. Taariikhdii shalay aniga waxaan ka bartay. Taariikhda haddaan wax laga baran waa isku soo celcelinaysaa. Wax allaale wixii Afweyne la shaqeeyo oo qaraabadeena xarigaan u jarnay, because jiritaankayga ku xiran, noloshayda ku xiran. Somalilandna siday jiritaankeeda usii shaqeeyo, waxaa la rabaa wax allaale wixii Yusra Harti wadato oo cadowga Somaliland lugaha waxa u qabanayo Somaliland cadowga waa Ciro iyo kooxdiisa Wadani, waa Yusra Harti, waa kooxda Boqor Buur Madow oo ciidamada SSB sheega jira, aniga difaaci jiray. Waxaaba la yiri, waaba maashaba Daarood ka yiri, ciidamada SSB baabuurkay dawacada ku masuurantaha lasoo qabto. Dawacada waa maxaa lagu yaqaanaa? Dawaco waa waxa waaye waa dhagar badan tahay, waa munaafaqad, waa qiyaamo badan tahay. Somaliland maanta waxaa qiyaamaysay kooxdii Boqor Buur Madow. Maantana way soo shallaynayaan. Odagan hadda qaylinaya kulligood waa isla kooxdii aan malaynaya. Meel kastoo ka qaylinaya, Muusaan u xiisnay, maxaan codka u siinay? Haddaad fursadaad haysataa ilaa December 12-keeda. Maanta bisha waa second, waa September 2-deedii. 12-ka maalinkii la gaaro Ciraa la keenaya, caleemasaarkii Cira Morgana imaanayo. Videoga ugu sii dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabaynaya warkayga. Waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland waxaa lugaha hayo waa Yusra Harti. Yusra Harti meelaha looga soo wada jeesto. Asalaamu calaykum.